Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda lagu xarig jarayay xarun cusub ee suuqa Barako Hypermarket oo laga furay Masjidka Cali Jimcaale. Munaasabadda loo qabtay xarig jarka suuqa Barako Hypermarket waxaa ka soo qayb galay maamulka masjidka, madaxda suuqa Barako iyo macaamiisha kala duwan oo ay Barako Hypermarket leedahay. Ugu horeyntii, Xuseen Daahir Shirwac oo ku hadlayay afka madaxda suuqyada Barako iyo Jubba Hypermarket ayaa sharaxay muhiimadda munaasabadda.
Maanta waxaan u joognaa furitaanka xafladeenna branchigeenii saddexaad ee qaybta Barako ee suuqyada Barako iyo Juba Hypermarket ee laga furayo masaajidka Cali Jimcaale ee deegaanka Waaberi. Waxaan rabnaa meeshaan inaan warbixin ka siino dalabka meeshaan in la furo wuxuu ka yimid bulshada deegaanka runtii waqti hore, laakiin Ilaahay mahadii maanta ayaa Ilaahay nagu simay inaan furno oo aan baahidii bulshada ka jawaabno. Si lamida waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno toddobaadka furitaanka xaruntan inay jirto qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaan productyada yaalla xaruntan. Waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka maadaama dalabkoodii laga jawaabay. Maanta waxay joogtaa dhankooda oo inay businesska u hiliyaan una yimaadaan kana adeegtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imaamka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, ayaa soo dhoweeyay daafurka xaruntan cusub ee suuqa Barako ee laga hirgeliyey gudaha masjidka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalinkan aadka u qiimaha badan oo barakaysan oo jimcaha, salaaddii khudbada jimcada aan ka soo baxnay Masjid Cali Jimcaale gudihiisa in aan ka dhex furayno Barako Supermarket oo xaqiiqatan aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan jamaacada masjidka aadka ugu xiran, in masjidkii gudihiisa ay ka dhex helaan khadamaad iyo service ay ka adeegan karaan. Arrinka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaana leenahay jamaacada, insha Allahu tacaala, waxaad fursad u hesheen inaad kulmisaan oo aad jamcisaan cibaado, aakhiro iyo adduunyo, inaad adeegiinnii adduunyada aad ka rabteen aad masaajidka mulxaqaadkiisa aad ka heshaan, aakhiradiinnii iyo cibaadadiina aad ka heshaan. Waxaana leeyahay jamaacada masjidka, faahlan wasahlan wamarxaban bikum bibaraka, wasal Allaha tabaaraka watacaala an yubaarika fi hada almashruuc, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Qaar ka mid ihii bulshadii u soo adeeg doontay suuqa Barako ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan ku faraxsanahay in meeshaan laga furo Baraka Hypermarket. Waxaa ka mid ahaa macaamiisha. Aad ugu faraxsanahay in meeshaan laga furo Baraka Hypermarket. Inta waa xaafadda, awal waa inaga dheereed, hadda way noo dhowdahay. Marka waa imaanayna, waa adeeganayna, haddana xaafaddeena aadayna. Marka aad ugu faraxsanahay in halkaan laga furo Baraka Hypermarket.
Waxaan aad u xiiseynaynaa misna aan jecelnahay inaan waxyaabaha bulshada ay jeceshahay inaan nagula soo dhaweeyo. Ugu badnaan suuqan aadka u cajiibka badan waa suuq bulsho, waa suuq loogu talagalay in bulshaweynta inay ka adeegtaan. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay suuqyadii ay naga dheeraayeen oo hadda nala soo dhaweeyey.
Xaruntan laga hirgeliyey masjidka Cali Jimcaale ayaa ah xaruntii saddexaad ee suuqa Barako ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.